Daawadayaal, taariikh ahaan waddanka Ciraaq waxa uu ka mid yahay waddamada ugu faca weyn dunida Muslimka. Waa waddan xadaarad fog iyo taariikh muddo dheer ah leh. Waxaa la sheegaa waddanka Ciraaq inay ku yaalaan deegaamo fara badan oo taariikh weyn ku leh dunida Muslimka. Dhowaan haddaba, sida ay warbaahintu sheegayso, waddanka Ciraaq waxaa laga helay qayb ka mid a kitaabka Towraad ee lagu soo dejiyey Nebiyulaahi Muuse calayhi salaam, oo muddo kumanaan kun oo sannadood ah lagu kaydinayay waddankaasi Ciraaq. Ciidamada ammaanka dalka Ciraaq waxa ay heleen qoraal gacmeed duug ah oo ku xardhan saan ama harag la khafiifiyey, kaasi oo taariikh ahaan u noqonaya, sida ay warbaahintu sheegayso, 700 oo sannadood ka hor. Haweeney xildhibaan ah oo lagu magacaabo Hana oo ka tirsan xildhibaanada isbahaysiga qaanuunka ee dalka Ciraaq waxa ay Khamiistii warbaahinta u sheegtay in magaalada Baqdaad ee caasimadda ah laga helay qoraal gacmeed ku xardhan saan ama harag la khafiifiyey. Waa saan xoolaad, kaasi oo ay ku xardhan yihiin qaybo ka mid ah kitaabkii Towraad ee lagu soo dejiyey Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam. Daawadayaal, nuqulkaasi duugga ah oo ay xildhibaankani ku sheegtay in uu ku qiimaysan yahay in ka badan 50 milyan oo dollar waxaa la dhigayaa matxaf weyn oo ku yaala magaalada Baqdaad ee caasimadda waddanka Ciraaq. Marwahana Aldaa'i oo u warramaysay wakaaladda wararka ee waddanka Ciraaq waxay tidhi: xogaga ammaanka waddanka Ciraaq, gaar ahaan ciidamada sida gaarka ah ula dagaalama ka hortagga argagixisada iyo ilaalinta amniga qaranka, ayaa gacanta ku soo dhigay qoraalkan kitaabka Towraad, iyaga oo ka soo qabtay jidka lagu magacaabo Shaarac Alxayfa ee magaalada Baqdaad, iyada oo la doonayay in dalkaasi laga saaro qoraalkan taariikhiga ah, si qarsoodi ahna loogu tahriibiyo dalalka dibadda, gaar ahaan waddanka Israa'iil oo la doonayay qoraalkaasi taariikhiga ah ee ka hadhsanaa kitaabka Towraad in loo gudbiyo waddankaasi Yuhuudda. Qoraalkan ka mid ahaa kitaabkii Towraad waxaa lagu qiimeeyey lacag dhan 50 milyan oo dollarka Maraykanka ah, ayay tiri xildhibaanka lagu magacaabo Hana Aldaa'i. Wasaaradda aqoonta iyo tacliinta sare ee waddanka Ciraaq ayaa 13-kii bishii Mey ee sanadkii 2010 waxay sheegeen in heshiis ay dowladda Ciraaq la gashay dalka Maraykanka la iskula meel dhigay in dalka Ciraaq dib loogu soo celiyo walxo taariikhi ah oo laga qaatay dalka Ciraaq muddadii dagaaladu ka socdeen, kuwaasi oo loola baxsaday dalal badan oo dibadda ah, lacago malaayiin dollar ahna la kala siistay. Dad fara badan oo taariikhda iyo walxaha taariikhiga ah ururiya waxa ay walaac weyn ka muujiyaan in waddanka Ciraaq laga bililiqaystay kumanaan kun oo walxo isugu jira walxo kala duwan oo taariikhi ah oo dibadda loola cararay, gaar ahaan waddamada reer galbeedka, kuwaasi oo imika lagu kaydsaday madxafyo ku yaala magaalooyinka waddamada reer galbeedka. Taariikhyahanada iyo culimmada Islaamku waxay walaac ka muujiyeen xaaladda hadhaaga taariikhiga ah ee ku sugan waddanka Ciraaq oo in badan la baliliqaystay, balse dowladda wakhtigan ka talisa waddanka Ciraaq oo ah mid tamar daran waxay ballan qaaday in wixii ay ilaalin karto ay ku dadaali doonto inay ilaaliso. Qoraalkan taariikhiga ah ayaa ka kooban ku dhowaad 45 aayadood ama qaybood oo ka mid ah kitaabkii Towraad ee lagu soo dejiyey Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam, waxaana si weyn qoraalkaasi u danaynaya waddanka Israa'iil, maadaama taariikh ahaan dadka reer Bani Israa'iil ay ahaayeen kuwii loo soo diray Nebiyullaahi Muuse iyo walaalkii Haaruun. Wasiirka dhaqanka ee waddanka Ciraaq waxa uu isna warbaahinta u sheegay in ay dabagal ku hayaan sidii dalkaasi loogu soo celin lahaa kumanaan agab qaali ah oo taariikhi ah, kuwaasi oo dalka Ciraaq laga bililqaystay tan iyo markii xukunka laga tuuray madaxweynihii hore ee dalka Ciraaq Sadaam Xuseen, iyada oo la faaruqiyey madxafyo waaweyn oo ay ku kaydsanaan jireen agab iyo walxo kale oo taariikhi ah.